Munaasabad kooban oo ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud wuxuu xilka ugala wareegay wasiiradii hore ee wasaaradaha cadaaladda iyo dastuurka oo hadda lagu soo koobay hal wasaarad. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, guddoomiyaasha maxkamadda gobolka iyo racfaanka, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska wax badan u qabsoomeen.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasaaradda cadaaladda arrimaha garsoorka waxaa u qabsoomay wax badan 5tii sano lasoo dhaafay, taasoo adiga shakhsi ahaan goobjoog ka ahayd golaha wasiirada, shakhsi ahaanna aada u imaatay goobta wasaaradda markii hore iyo haddaba, haddana dareemi karta isbeddelka weyn oo ka dhacay. Haddii wax yar aan ka tataabto arrimaha sharciyada, wasaaradda waxay diyaarisay, meel marisay, badidooda la ansixiyey 90 sharci oo ka kala imaaday wasaarado kale iyo wasaaradda cadaaladda.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in muwaadin kasta uu helo cadaalad ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan hay-adaha cadaaladda.
Wasaaraddan cadaaladda iyo dastuurka waa hal wasaarad camal oo waxaa ka dhexeeya waxa la yidhaahdo khusuus iyo cumuum. Meelana way caan bay ka wada yihiin, iska soo dhex galaan, meelana way kala duwan yihiin. Marka labadooduna cadaaladda ayay ka shaqeeyaan. Marka waxaan u baahannahay inaan dhisno hay-adahaas, inaan xoojinno si cadaaladdu hirgalasho. Soomaaliya waxaa ka maqan oo qabyo ka ah oo muddo dheer qabyo ka ahaa waxa waaye hay-adahaas dawliga ah ee hirgelinaya hadafkii cadaaladda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa wasiirada cusub kula dardaarmay inay ka mara dhaliyaan arrimaha cadaaladda.
Anigoo saaxiibkay Xasan Macalin aada ugu kalsoon inuu yahay qofkii ugu habboonaa ee cadaaladda iyo dastuurkaba lagu aamini lahaa, iyo saaxiibadayda kale oo ay ka mid tahay Maymuuna iyo Axmed oo labadoodaba aanu kasoo wada shaqaynay siyaabo kala duwan arrimaha la xidhiidha dastuurka iyo dowladnimadaba, inay run ahaantii halkii wasiirku uu kaga tegay kasoo wari doonaan. Horta awalan waxaa laydinka rabaa hanaan cadaaladeed oo dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed intay isku afgarteen la meel mariyo.